Tartanka degmooyinka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa shalay kusoo gabagaboobay magaalada Jigjiga, iyadoo degmada Maarsin oo horey ugu guuleysatay tartanka degmooyinka gobolka Qorxey ay markale ku guuleysatay koobka tartanka, kadib markii ay 1-0 kaga adkaatay degmada Godgod oo iyaduna kusoo guuleysatay tartanka degmooyinka gobolka Afdheer. Ciyaartii kama dambaysta ahayd waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mustafa Maxamed Cumar. Tartankan oo soo bilaabday 2-dii Diseembar 2025 waxaa kasoo qayb galay 10 degmo, kuwaas oo kale ah Horeshagax, Ayshaca, Daroor, Boqolmaayo, Mustaxiil, Maarsin, Mubaarak, Harwaa, Galaadhi iyo Godgod oo dhammaan ku wada guuleystay tartanka degmooyinka goboladooda. Degmada Godgod ayaa kusoo baxday finalka kadib markii ay semifinalka ka adkaatay Harwaa, halka Maarsin ay iyaduna kasoo adkaatay Boqolmaayo si ay ugu soo baxdo ciyaarta kaba dambaysta ee finalka. Tartankan ayaa ahaa kii afaraad ee horyaalka kubadda cagta ee degmooyinka deegaanka. Waxaa loo qabtaa sanad kasta si loo horumariyo isdhexgalka bulshada, dhalinyarada iyo kobcinta xirfadaha ciyaaraha ee deegaanka. Degmada Maarsin ayaa markii ugu horeysay ku guuleystay horyaalkan, waxayna markaan ka timid noqotay kuwa ugu awoodda badan ciyaaraha gobolka. Madaxweynaha ayaa ku booriyey dhammaan degmooyinka inay sii wadaan dadaalada ay ku horumarinayaan ciyaaraha iyo dhalinyarada.